Waa yahay, Muuse xaggan ciidamuu diyaarinayaa, dagaal buu sii wadaa, dad dhulkoodii jooga buu dagaal ku sii wadaa. Taakadaa Buqdharka inay ku soo dhowaadeen mooye, habeenkaa caawaa waxaan u haystaa ma jirto dadka halkaa degan. Waa yahay, waan gelayaa dadka qodobadooda. Biliis inoo faafi adigoo mahadsan, idaawanayo inoo faafi oo gaadhsii dadkan fariimahaygu quseeyaan, si ummaddaanu qalbigooda xoraynaynaa ugu wacyi qaataan, oo dad baanu wacyi gelinaynaa. Haddaad fogaysoo faafiso, waad ka qayb qaadatay dadka inaannu kala badbaadinno ama aanu dadka indhaha u jeexno maskaxda laga haysto. Waa yahay, Muuse xaggan doorasho diyaara baa laynoo sheegay, haddana ciidamo diyaaraa layna tusayaa, haddana weerar la qaadayuu inoo sheegayaa. Waxbaa isdaba socdaoo isku hoos jira oo meesha socda. Waa yahay, macnaha doorashada murankeedu u soo afgo'ay aan kuu sheego. Doorashada murankeeda Muuse wuxuu u soo afjaray, Muuse hadduu dagaal qaado oo dagaal yacyacooda ka rido Sool iyo Sanaag iyo intay xukumaan, hadduu dagaal ka rido iyo Togdheer intay xukunto, ogow, hadduu dagaal rido 38 kaadh baa soo baxaya. 38 kaadh oo uu hadhow kula gorgortamo ayaa soo baxaya. Waa yahay, waxaa soo baxaysa inuu yidhaahdo labadaa gobol iyo beriga Burco shishadeeda sanaaduuq lama dhigi karo oo colaad baa ka jirta. Waxaa soo baxaysa in Habar Jeclo Garxajis laga hor keeno. Waxaa imanaysa in Garxajis dagaalkaa sidiisii odayaal istaagaan oo idhahdaan dagaalkaa ma ogolin. Waxaa soo baxaysa in Dhulbahantiyo Habar Jeclo laysu suro. Waxaa soo baxaysa in Muuse mar labaad ka faa'iidaysto dadkaa oo uu yidhaahdo inta xaafadaydu joogtuunbaa doorasha ka dhacaysa, yah, si Kaah iyo Waddani loola dagaalamo. Waayahay, doorashadii waxay dhahayn murankeedu wuu soo afgo'a. Hadduu dagaal qaado, ogow, halkaa waxaa ku jirta muddo kordhin aan soo oodnay oo aanu cidnaba weydiinaynin oo aan soo oodnay. Iyadoo dalku dagaal ku jira ninka doorasho soo hadal qaadana ummaddaa la yaabaysa oo shacabkii masaakiinta ahaa baa laga horkeenaya oo lagu odhanayaa baleega waa cadow, dalkii oo dagaal ku jira ayay haddana doorasho sheegayaan, baleega xusbiyadan iimaan kale, bal waxaan eega, waa lagaa horkeenayaa dadkii. Waayahay, iminka maxaa loo yidhi murankii doorashadu wuu soo afgo? Aniga waa waxa ii muuqda, waanay noqon kartaa sidii saxda ahayd, laakiin waxaan arkaa in lagu yidhi murankii doorashadu wuu dhammaado, haddana halkan ciidan baa la diyaarinayaa. Muuse dagaal buu qaadayaa baa dhegaa iyo sanka laynagaga shubayaa. Hawl baa socota, abaabul baa socda. Waan iga sheergaree idaacadda inan iyo inankaa tihiin ba iga sheergaree biliis oo gaadhsii dadkaan la hadlaya abdheed garaynayo. Waayahay, meeshan annagu idinku baan idinku wacyigelinaa, wax alle wax kale aanu ka faaidnaa nagu wallaahi ma jirto haddaadna tuhunsan tahay, laakiin idinka ayaanu idinku wacyigelinaa. Xitaa ma naqaan waxaanu idinka faa'iidayno, wallaanaanu garanayn xitaa wax alle waxaanu idinka faa'iidayno. Waayahay, Muuse markuu yidhi murankii dagaal doorashadaas soo afgo'ay, wuxuu midaysanayaa dadkii si uu mucaaradii kululayda Garxajis sagxadda loo dhigo ama mucaaradii gudaha ka haysatay u danto, dabeedna uu yidhaahdo uu kaaga iibiyo fikradda dagaal qaadista, uu kaaga iibiyo, kadibna adiga iyo fekerkaagii uu ugu dagaal galo oo uu buurtaad kori lahayd kaa ilaaliyo, dagaalkii gudaha iyo Hargeysa iyo hanjabaaddii kaaga ilaaliyo. Inta ugu badan fikraddan cidda laga iibinayana waa beesha Garxajis. Fikradda dagaalka iyo murankiibaa soo afgo-ay, cidda laga iibinaya waa beesha Garxajis. Hadday daacad tahay waa sax, laakiin dee dagaal dambe in laynoo tilmaamo la hadda dhulkoodii joogaa la weeraraya, anigu ma soo dhaweynayo mana aaminsani. Oo weliba Muuse iyo Nuux Taani labadaan ogaa ay yidhahdaan maantana dagaal baanu qaadayna, annagii baa idin hor taagan oo idin hor ayuuban odaygii kuusnaa. Ma iibsanayo dii, ma iibsanayo. Waa yahay, dagaalkii doorasho, murankii doorashadu ma dhammaanin, laakiin Garxajis baa la seexinayaa oo la doonayaa in afkaartoodii lagu dagaal galo. Hadduu Muusha dagaalka aad ka yeesho oo aad tidhaho uu ku doorashadii waa diyaar, cadow bayna soo weeraray, waa in dagaal la qaadaa, doorashadii waa anigaa bannaan ka dhigay, dagaal baynu qaadaynaa, cadow bayna kulaalaya, wuxuu kuu sheegayaana waa dad dhulkoodii jooga oo intaa Buqdharkayn ayaan ogahay dhibaato jirta. Intaasi odayaal loo diro oo laga howlgalo nabad lagu dhammeeyo ayaa aniga caqliyankayga ku filan.
Dhibaato kaloo jirta ma ogi, waayo waxaan ogahay inaan reer Khaatumo colaad iyo colaad lagu keenaynin. Waxaan ogahay inaan dagaal lagu keenaynin. Waxaan ogahay inay rag kula mida yihiin. Waxaan ogahay inaan dhibaatadoo sii badata mooye dhibaato waxba lagu keenaynin. Waxaan ogahay inaan oday Muuse iyo Nuux Taani guul inoo keenaynin. Haddaynu guul ku sii hadlayno ka doonnana aynaan habeen jirin baan ogahay. Waayahay walaalayaalow, Muuse murankii doorashada ma dhammaynin ee murankii doorashada wuxuu u yareeyey oo sagxadda u dhigay siduu kaaga iibiyo inuu dagaal qaadayo. Hadduu dagaal qaado maxaa dhacaya? Oo dagaal dee ma qaadayo noola waynu ogna ee mid yacyacoodoo gobolladeennii dagaal ka rido wuxuu ku dadaalayaa waa inuu Sool iyo Sanaag dagaal ka rido, dabeedna uu mar u yidhaahdo sanduuq la geyn maayo, dagaal baa ka socda. Mar kalena uu Dhulbahantiya Habar Jecliyo ummadaha iyo Garxajiska iyo dadka isu sudho oo dagaal ay u galaan. Halkaana kaadh baa uga soo boodaya uu doorashada xoqdo. Mar kale Garxajis ayaa farta lagu fiiqaya, cadow laga dhigaya marka dagaalkaasi qarxo oo Isaaqa gudaha jooga cadow loogu sheegaya, waayo way hadlayaan oo xoonay annagu dagaalkaa kuma jirno. Dabeedna fartaa lagu fiiqaya. Waxa weeye baleega Habar Jeclay ku weydin lahaa codna siiya, baleega Arabow, baleega reer Somalilandow, waa kaadh. Waa inaad waxaan og tahay. Waayahay, muxuu u yidhi doorashadii way sideedii u dhacdaa? Yaan lagu khaldin. Wuxuu xalaashanayaa oo xaadhayaa waddo uu dagaal yacyacooda ku qaado, Sool iyo Sanaag uu dagaal ku keeno ayuu xoqayaa si uu waxaanu iska ilaalinayaa dagaal Hargeysa madaxtooyada ugu soo galaa ayuu iska ilaalinayaa, iyo buurtii Gacan Libaaxii Hargeysa dul saarnayd oo la soo koro ayuu iska ilaalinayaa. Markaa waa inuu kaa iibiyaa fikri dagaal la yidhaahdo oo dagaalka uu bari guntii u raraa. Horta qodobkaasi waa intaa ee anigu ma aaminsani in odaygani doorasho xor iyo xalaala qabanayo ama soo wado, ma aaminsani, igamana iibinaysid. Inuu doorasho xor iyo xalaala soo wado laygama iibinayo, laakiin qodobkaa dagaalka ayuu iibinayaa, dadkii u midaynayaa, doonayaa inuu dacartii Hargeysa iyo buurta Gacan Libaax iyo halka dhow ahayd inuu madaxtooyadii ka fogeeyo iyo gurigiisii xaafadiisu joogtay, oo uu bari guntii inala qabto iyo Sool iyo Sanaag colaad aynu la geyno oo la shidno oo dariska la weerarno ayuu inaga rabaa afkaar ahaan iyo fikir ahaan. Intaasaa laynaga iibinaya. Waayay, maxaan ku talinayaa oo aanu sheegayaa dadka doorasho doonka ama dadka doonaya in Somaliland la badbaadiyo? Somaliland dhaqaale ahaan, deris ahaan, naf ahaan, doorasho ahaan waxay ku jirtaa 100% odaygaasoo aynu dalka ka badbaadino oo aynu nahno no dagaal aad qaadaysaa ma jiro, no dalkani waa doorasho, no dalkan waa inaad dhaaftaa. Waayo isagii odaygii dhuuca kuusla ee Garbahaarey kaga soo hadhay Siyaad Barre ayna hortaaga weli oo le laa ilaaha ila Allah oo inale oo ciidankii hore ka soo cararay oo saanadii hore ka soo cararay ayaa weli inagu leh waxaanu weeraraynaa meel hebla. Waryaa, waa inaad ribeley maskaxdaada dib u celisaa. Markii Siilaanyo iyo reer Khaatumo ama reer dadka halkaa degani barnaamuj 22 qodob ka kooban bay ku heshiiyeen xilli xilliyada ka mid ah, isaga ayaa iskibriyey, iswaalwaalay. Awowgii baa eryo jiray, awowgii aa naga aryanay, dudududida meelu ku eryadiyo meelu ku dagaalamay midna la garan maayo, ayaa heshiiskii lagu heshiiyey daaqadda ka tuuray, Cali Khaliif ka hoos qaadi waayey. Maanta waa kaa baryayaa ee yaabsan. Waa 22-kii qodob ee lagula heshiiyey. Siduu maantana kaaga, waa kii dagaalka riday kadib, siduu maanta kaaga iibin karaa dagaal kalaan qaadaya ee dhammaantiin afkaar ahaan waa inay la jirtaan? Siduu kaaga iibin karaa? Ii sheeg, siduu kaaga iibin karaa? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, dalkan badbaadadiisu dhaqaale ahaan, dad ahaan, ummad ahaan, ehel ahaan, daris ahaan, badbaadin ahaan waxay ku jirtaa in Nuux Baasto iyo adeer Muuse Daacun laga badbaadiyo dalka inta soo hadhay oo dalkan doorasho lagu simo baaqiga soo hadhay ayay ku jirtaa. Waxaan kale dadka shubaya aniga shaqadayda maaha, waayo aniga waxaa ii muuqda eelku halkuu yaal baan arkaa. Waxaan kale shaqadayda maaha. Idaacadda inoo sheergareeya, war inoo sheergareeya idaacadda, war bal idaacadda naga sheergareeya. War waxaan in adeer maxay haaye? Ilaah baan ku dhaartay inaanan dib u shidaynin dib. Waxaan idiin sheegayaa, idaacaddii markaanu ka baxnaabay imanayaan.
Annagu markaad ka baxdo waxaanu ka baxna miyaynu ku doonaynaa? Waayo meesha annaga wax naga soo galaa ma jirta, idinku maan idin wacyi gelinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dalkani hal farsamo u baahan yahay, waa ninkaa iyo Nuux Baasto iyo Muuse Daacun in laga badbaadiyo. Ciidankii waa laga soo cararay, saanadii waa laga soo cararay, dalkii waa laga soo cararay. Ninkii hore dhaawacmay wakaashaashadayda saaran ee Habar Jecle lagu dagaal galay. Dhakhtar cid u wadaa ma jirto, cid isweydiinaysaa ma jirto, cid hadal haysaa ma jirto. Haddana Habar Jeclaa jibbadii iyo danaanigii lala dul taagan yahay. Xaafaddu Hargeysa iyo Berberiyo Gabiiley baa durbaan laga soo garaacaya. Garoowiya gawrac, garoowiya gawrac, soo qaba garaadada ree Berberow, hee Berbero. Waa danaaniga. Waa yahay, taana halkaa ayaa kaga tegayaa. Muuse ma soo wado doorasho ee dadka ayuu midaysanayaa oo dagaal u midaysanayaa. Dagaal buu kaa iibinayaa. Suu dagaalkii kaaga iibiyo oo waxyaabaha kale isaga damiyo ayuu fikradda doorashada dhulka u dhigay, fikradda doorashada dhulka u dhigay, tii dagaalkana kaaga gadaya. Hadduu dagaalkaasi suuro galo oo uu mid yacyacooda beri ka rido, muddo kordhinaan soo oodnayn buu helayaa, kaar Garxajis lagula dagaalamuu helayaa, Habar Jecluu dhammaanteed dib u dullaysanayaa. Wax cararayo wuxuu qabsadayo wax jeelal ku jiray noqonayaan iyo wax guulwado ah. Dariska Dhulbahantiya Habar Jeclana waa laysku dhammaynaya. Haddaad garan weydo yeelkaa, haddaad nasaqan tahay yeelkaa. Qodobkaan leeyahay waxaa weeye, dalkani wuxuu u baahan yahay qura inaan maanta xaggaa iyo xaggaa toonna la eegin ee meesha laga badbaadiyo. Waxa aynu hor fadhiya, waxa aynu hor fadhiya in meesha laga badbaadiyuunbuu u baahan yahay. Kadibna wixii inaga dayacan loo soo jeesto, haddii dagaal lagu dhammaynayo, haddii wadahadal lagu dhammaynayo. Laakiin kii 6dii sannadood ceebta faraa inoo geliyey maantana ku yidhaahdo dagaal baan qaadayaa, igu taageer, oo yaad weerari? Ma kii aad 22kii qodobe lagula soo heshiiyey aad tuurtay? Ma kii aad Laascaanood iskaa dagaalka uga bilowday? Ma kii adigu aad kibirka bilowday? Ma kii kadib ku soo eryaday? Makaad ciidankii uga soo carartay? Makaad saanadii uga soo carartay? Makaad dagaalka adoo 120 nooca xala haystay aad xallin weyday? Maka aad 22kii qodobee Cali Khaliifa daaqadda ka tuurtay adoo iskibrinaya ayaad ilaahday maanta dagaal baan qaadaya oo aad doorashada kaga dhuumanaysaa si aad kaadhan aad xoqoto u hesho? Haddaad intaa garan weyda, nacdal baa tahay ilaa iyo qiyaamahana isagaa dhakadaada saaraanaya. Nacdal baana madaxaaga ahaanaysa iyo maskaxdaada ayaa ahaanaysa oo igu wallaahaya. Waayo dalkani wuxuu u baahan yahay keliya baaqiga yara soo hadhay in laga badbaadiyo bas. Waxan kale mudana uma baahno, waxan kale inaguma socdaan. Qodobka quri u baahan yahay waa qodobka. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Wuxuu yidhi qofkaasi allow Dhulbahanta weyne xifti. Wuxuu uga jeedaa, miyaan idiin sarrifaa? Wuxuu uga jeeda qofkaasi hadalka, wuxuu leeyahay Garaad Maxamedka qaylinaya Dhulbahantuu ka baqayaa. Eeg, markaan leeyahay awr baa dhalay ama caqligii awrtaa ku jira waa nooca, ama waa xaafadii oo isaga kee dhigaysa Dhulbahante, ama waa Dhulbahante oo awr baarqabo geela lagu daraa dhalo, maskaxdii awrkaa ku jira, caqliyan baanu u bislay. Oo waxaa jira dad bini aadan oo nooloo haddana caqliga awrta leh ama caqliga geela leh ayaa jira, oo geela xitaa magacooda loogu yeedho baa jira. Waayo sida geelu u dhaqmaa, sida geelu u fekeraa wuu jiraa. Ama waa xaafadii oo Dhulbahantay u ducaynaysa oo leefleefaysa weeyi, ee si ay caqliga Habar Jeclo uga dhex kalluumaysato. Waayo waan soo jeedaa. Waayahay, horta Muuse warkiisa weydiin siiyey. Muuse doorasho xor iyo xalaala inuu qabtaa waa habeenkii xalay tegey, laakiin kaarkaa dagaalku kaa xoraysanaya oo kugu dhiiri gelinayaa si aanad buurtan u korin, si aanad Hargeysa arbush uga bilaabin, si aanad doorashada sanka ugaga torin. Wuxuu ku leeyahay doorashadii waan qabanayaa, cadow baa ina kulaalaya, Daarood baa sidana wow, kaadh noocanaa lagaa gadayaa. Kadib dagaalkaa markuu gemcaha la galo, muddo kordhinaan soo oodnayn baad u saxiixday. Ogow, muddo kordhinaan soo oodnayn baad u saxiixday. Haddaad garan weydo yeelkaa, haddii awr weyni ku dhalay yeelkaa oo aad maskaxda awrka leedahay yeelkada, ama aadina qaansiir tahay.
Waayahay, idinma caaya hadda walaalayaal, waxaan leeyahay maskaxdiinu ha shaqayso qura. Waayo 22-kii qodob ee Cali Khaliif ee dowladdiisa Ilaahiyo kula heshiisay keliya kaga cimri qaado, daaqadbuu ka tuuray isagoo kibraya. Maantana wakaa dulaysan ee daciifka ah ee doonaya daluu ka soo cararay iyo ciidanuu ka soo cararay inuu Habar Jeclo dhiiggeeda ciidan ahaan.